Caafimaadkaan joogay maalintii Khamiistaan ku wareejiyey wasaaradda wasiiri Mumtaza oo joogta, ayadana waa baran doontiin. Ani marka wasaaraddaana usoo wareegay. Laba, maanta maalin ka weyn ma leh oo ka farxad badan oo adigoo cusuban shir noocan aad ka qayb gasho. Kun gabdhahayna oo horumar suubiyeen oo taariikhi ah, wax noocaan aniga inay jiraan ba uma malaynayn. Hadda marka farxadaan ba la kala daatay, hataa hadalku waa iga dhumi. Midda saddexaad, waxaan rabnaa haddii wasaaradda social development aan nahay, horta waxaan hadda socda kulli waxa weeye manifestoga governor His Excellency Maxamed Aadan Khaliif. Annaga waxaa waaya waddahaan isla maraynaa, buurahaan isla fuulaynaa, lagahaan isla jeexaynaa, sidii bilcaanta kale oo countydan meel ay joogaanba waxyaala noocan oo horumar ay u gaaraan. Maxaa yeelay lafdhabarka qoyska waxaa waaye haweenka. Haddii haweenka wax lala qabtana qoysku waa taagan yahay. Ayagaa u badan xisaabta markii la dhaha population, waxyaalaha oo maaragtay daruuriga oo dhibka guryaha iyo gaajada dadka badi ku rafaaday ilmaha ayaga waaye. Marka annaga waan isla soconaynaa, waddaan isla qaadaynaa insha Allah. Xafiisyadahaynana 24 dadka aniga garanaya sinkay lama xira 24 hours. Haddii riddaa soo istaagtana beri imaad laguma dhahayo, ama waa laguu dhammaynaa ama talaa lagu dhibaa. Ugu dambaystii waxaa waaya sida wasiirka trade uu sheegay, horta trade cooperative trade ay hoos imaadaa, laakiin haweenkana anaa iyo hoos imaadaa. Marka waxaa waaye waa ku qasbannahay inaan isla shaqayno, waxaana waa hal dowlad. Midda kale, dhalinyarada gebigeed waxa dhalinyaro ku saabsan ba wasaaraddan ay hoos imaadaa. Midda saddexaad, arrimaha dhaqanka oo culture-ga iyo maaragtay library-ga annaga ayna hoos imaadaa. Midda afaraad, dadka curyaanka, persons with a disability. Maxaa yeelay kuwa istaaga mar la dhahay jira, laakiin gurku dhamaale istaagaya waaba dhumeene. Persons with a disability wasaaraddan waa ayagana. Waa garataan soo maha? Arrimaha marka waxaa jira xasaasi oo soo boodo oo special programs la dhaha, sida raashinka la bixina, abaaraha lala dagaalama, waxyaalo fara badan wasaaraddan waayo. Guryaha hataa la dhisayo ood aragteen oo hal hal qol eh waa wasaaraddan. Marka waa isla jirnaa inaan haweenka wax la qabana waa waajib na saaran. Marka waxaa waaye soo dhowaada, waan inku furaxnay, khalaaf iska ilaaliya, shaqada wada. Equity Bank waxaad ku bilowday waxyaalaha noocan oo kale, haddan waa Bank Africa dhammaaday adduunka qabsaday. Marka waxaa la yaab ma aha inaan aragna this cooperative society inay maaragtay ay bangi gadaal dambe noqotaan iyo ku kalaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.